Dhakhaatiir caafimaad oo indhaha ah ayaa qaliino iyo howlo caafimaad ka wada cisbitaalka Balligubadle. Sidoo kalena waxaa iman doonaa bisha toddobaad todobadeeda 25 dhakhtar oo si bilaa lacag la-aana ugu sameyn doona qaliino iyo adeegyo kale oo caafimaad oo indhaha ah, waxaanay joogi doonaan muddo 10 cisho ah cisbitalkaasi. Ugu horeyna waxaa si faahfaahsan uga hadlay agaasimaha cisbitalka Balligubadle, waxaana u dhignaa hadaladiisu sidan.
Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaduna howl ka qayb qaadatay hawshan hirgelinteeda. Tiimkan hay-adda oo ay ka socdaan Dr. Obsiye iyo Dr. Makram oo iminka muddo nala joogay ilaa 3 shaa, maanta ay saddex ku tahay halkan, ayaaba waxa ay ka wadaan howlo baadhitaan lagu sameynayo dadka indhaha ama aragga wax ka qabaan, taasoo dabadeedna la diiwaan gelinayo dadkii qalliinka u baahan iyo dadka muraayadaha u baahan, si goodhow loogu sameeyo qalliin ama jeexitaan, iyadoo jeexitaanka ama operation-ada laga sameyn doono insha Allahu tacaala bishan soo socotay July.
Halkan waxaa ila jooga Dr. Opsi, Dr. Gureed. Waxa halkan ay hormood u yahay Dr. Opsi, uu yahay hormood Basal International Khayri la yidhaahdo oo fulinaysa qaliinka indhaha, daaweynta, muraayada bixinta, intaa ka shaqaynaysa oo fulinaysa ayay hordhac u yihiin. Waxay imika nala joogeen halkan muddo 2 cishaa ay Dr. Opsi nala joogeen. Waxay gogol xaar u yihiin dhakhaatiirtii qaliinka sameynaysa oo imanaysa 8-da bisha Balligubadle, gobolka Hawd. Waxaa loo baahan yahay in aynu ka faa'iidaysano.
Sidoo kale hormoodka dhakhaatiirta ayaa si faahfaahsanaa shaqadaasi ay ka wadaan xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle ka faallooday waxyaabaha ay dadweynaha danyarta u qaban doonaan.
Oo laga bilaabay, waxaan ka bilownay baaritaanka cudurrada indhaha. Baaritaanka indhaha hordhac waxaan u nahay hay-adda khayriga ah Albasar Foundation oo iman doonta bisha soo socota. Ilaa 5 maalmood, 6 maalmood bay joogayaan. Wixii baaritaan ah way sameynayaan iyaguna mar labaad intii aan na soo gaadhin. Muraayadaha akhriska way bixinayaan, jeexitaanka indhaha way sameynayaan. Ilaa 400 ilaa 500 oo qof ayaa gobolka Hawd laga sameynayaa. Inay waqtigaa laga faa'iidaystaan jecel lahay.
والآن إن شاء الله نبتدي مخيمنا يوم 7 جولاي أو 7 يوليو في إقليم هود إن شاء الله. نستهدف 5000 حالة علاجية و500 عملية مياه بيضاء مجانية كاملة المجانية، كاملة المجانية من مؤسسة البصر الخيرية السعودية، تعمل في مجال مكافحة العمى في كل العالم الإسلامي.